Anu waxaan ahaa dadkii ugu dhowaa Farmaajo, weliba kharash ku bixiyey inuu imaado. Isku reer manin, wax kharash kuma haysanin. Waxaan islahaa dalkan dhibka jira, shaqa la'aanta jirta, faqriga jira, sinaan la'aanta, ama waxaan uu afka sheegayo conspiracy theory ayuu noo soo maray amay run tahay. Laakiin intuu joogay waxyaalaha aan naqaanaa jirto iska caadi ah, shirqool qofka ka hor imaada, assassination keeni lahaa inay dadku tallaabo qaadaan oon ka diidnay, waa wax la wada ogyahay oo beelaha inta la yiri may ninkan dagaal buu nagelinaya, shirqool caadi ah oo jiro qof kastoo ka hor imaada. Waxaa kaloo jirtay caburin shacabka. Waxaa ku jirta doorashadiisii inuusan dadka caburin doonin, in hadduu qorax qofkii soo sheega yani, laakiin caburintu way ku jirtay, in dadka la caburiyo ayaa ku jirtay. Waxaa ku jirta oo waxyaalo aad ugu daran, dhaqan aad aad hadda aan dhahay aqoon-yahanada aan nagu cusub Soomaalida. Waxaan laan jirnay waxaan diidnay iyo waxaan yeelna. Dad dhan oo shaqada ay noqotay in wax la ammaano ama halacaayo. 3000 oo qof madaxweyne anu Madaxweyne Xasan baa shaqaaleysiiyey, mana taageersanen dabcan, haddana ma taageersanin. Madaxweyne Farmaajo timaada hal qof ma shaqaaleysiinin. Intii timaada 3000-aa la shaqaaleysiiyey, dibadda u badan. 3000-daa waxay sameeyaan min laba mobil baa la siiyey marka inay wax caayaan. Marka dhaqan cusub baa soo kordhay.
Marka in dad loo shaqaaleysiiyey inay maaragtay dad dhaliilaan Ama dowladda difaacaan, ma wax qaanuuniyan oo madaxweyne lagu maxkamadeeyo miya?
Dad dhaliilaan. Weli Waxaan ku shirqool baan ku idhi, shirqool baa jira. Waxaa la difaacay dad dembi leh. Fahad baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Yaasiin Farey. Dadkii dembiga galay oo dhan madaxweyne Farmaajo ayadoo la og yahay ayuu wax walba dalku u burburi gaadhay, dalkaa u burburi gaadhay. Yani marka waa arrin khatar weeyaan. Dembiyadiis waxaa ka mid ah, ana hadda shaksi kula hadlaya, shaksi aan buu aniga dulmiyey markii Soomaaliya laga tagaba. Marka dee anigu ugama faa'iidaysanayo teemka, ugama faa'iidaysanayo, laakiin aniga kor fadhiya maadaama waxaa la yidhahdaa "If A and B are true, C must be true." Laakiin tayda kama hadlayo. Shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Farmaajo arrima lagu maxkamadayo lasoo saaro wuu galay. Waxaana u wanaagsanaa, anuu mar horaan idhi haddaan intan markuu soo gaadhay badbaad, yani markii badbaado qoran hore inuu dalka badbaadiye, hadduu yani waxu lahaan lahaa, hadduu markaa iscasili lahaa oo dhihi lahaa waan khaldamay, markaasoo kale wuu ka badbaadi lahaa. Laakiin dalkii baa burburi gaaray, qabiiladii baa maamulkii iyo Jubbaland iyo Puntland kama mid ahan dowladdii. Beledweyne way naga maqan tahay, dalkii wuu kala go'ay. Dabcan waxyaalo waaweyn baa dhacay.
Waay, aad u mahadsan.
Waa arrin lagu maxkamadeyn karaa, laakiin mid kalaan ku daraya anigu. Annaga laftanadu taasaa termku iska yidhi, shacabku laftanadu inaan mar walba madaxweyne saanan u eedeynin, wax naga dhexeeya laftooda waa inay jiraan. Waa inaan shacabka aan bedela, ayadoo haddana aan iska soo horjeedno, waa inaan wax abuurno naga wada dhexeeya si loo soo gaaro meel dad fiican nooga soo baxaan. Lanna hadda 3-4 maalin baa laga joogaa baan malinayaa. Hadday madaxdu wanaagsan tahay, maxaa soo baxa? Shacbi wanaagsan. Weligeed ma dhicin cunug yaroo 2 jir ah oo xashiish dhuuqayo.
Farmaajo maa keena marka?
Aniga wasiir hadda waa la maqlayaa, soo madaxduna maqlaysaa. Aniga wasiir baa waxaan ku dagaalay ka mid a dowladdan inaan la dagaalamay xashiishka iyo khamriga iyo dacaaradda. Wuxuu difaacaya, anigu marka hore maan malaynaynin gabdha yar baa loo geeyaa, laakiin maan ogeyn waxaan la dagaalamaya AMISOM gabdhaha loo geeyo. Hadda waa wax la maqlayo, la record garanayo waay, laakiin qofka toos uma sheegayo. Haddii la yidhahdo evidence kan, anaa diyaar u ah. Saaxiibkay Professor Yaxya Camir wuxuu sheegay intaasoo khaniisya iyo intaasoo wasiira in lagu soo daray. Marka haddii xataa waxba ka jirin badankood lix iyo toddobada, laakiin wax u dhow, yani waxa weyan qofku hadduu wanaagsan yahay, qof wanaagsan, diintii halkaasay ka joogaan, sharcigii oo the physical harm dililkaa baa jiro, difaacii dadkii dembiga kalena way jirtaa. Marka in la maxkamadeynayo waa iska cadday, mar hore u badbaadi lahaa. Lakin waxaa noo muhiim ah ninkani maba soo noqonaya qof wanaagsan.
Waay, inta Inta aan garyaqaanka aan aadin, waxaan rabaa Ustaad Shaafici inaan mar kale ku weydiiyo.
Qof
Tusaale, waxaan aragnay ilmo yaryar oo aysan ahayn oo maaragtay si public ah maaragtay u cabaaya, shishad u cabaaya ama xashiish ha ugu jiro. Waxaan aragnay wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay muuqaal si public ah inay raganimadii ka tageen muujinaya. Waxaas ma waxaad leedahay oo aad ku dhaliilaysaa dowladda siyaasad ay dejisay ayaa waxaan ku dhaceen? Ma waxaad leedahay wax kalaa jira? Macnaha sidee la isugu xiri karaa madaxda iyo waxaan dhacay, xaaladahan dhacay ah?
Cid iiga dhow male, si fiican baan u garanayaa. Wasiir lama magacaabi kara agaasime ilaa la weydiiyo, taas cidna la weydiin maayo. Marka dadka imaanayo isagaa mas'uulka ahaa dadka. Marka annaga qurba joogta waa dadkina soo badbaadiya, dadka noogu fiicnaa waay. Wuxuuna abuuray hadda annagii qurba joogta inaan isnacno. Intii ugu xumeed oo drop out-ka ahayd ayaa xilalka loo dhiibay.
Si shacabku marka shacabku maxay ku dayanayaan xaafadaha dad meelahay dhibku ka jiraan? Dad shacabku way maqlayaan meelaha dhib ka jira waa meelaha dowladdu awoodda ku leedahay. Yay uga daydeen? Ma dhici karto. Haddaad halkan dhaafto wadnaha, haddaad saa u dhaafto arki maysid. Haddaad dhaafto isku Con Stadium arki maysid. Waa meelaha dowladdu ay ku xoog badan tahay. Marka midda kale mid kalea jirto oo keenay ciyaalkii dibadda laga keenay laftooda oo xashiishada isticmaalayay. Way dowladdu marka ay la sheego unbay difaacdaa oo wax gubtaa maahine, marka hore ma qabato, rabitaan baa jira.